War hadda ka soo baxaya, warar kala duwan oo ka soo baxaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in hadda goor aan sii fogeyn oo halkaasi uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegaya in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana goor dhoweyd uu ka qarxay dhowr jiho oo bannaanka magaalada ah. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agaarkeeda lagu arkayaa diyaaradaha droonka iyo kuwa qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya magaalada, waxayna qeyb ka yihiin howlgallada halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado iyo duulaanka qaawan ee ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa cakiran iyada oo khadka isgaarsiinta uu aada u culus yahay, maadaama maalmahanba xaalad adag ay ka taagneyd halkaasi. Dadka ayaa sidoo kale intooda badan waxa ay isaga baxeen gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo ka fogaanaya waxyeelo kasoo gaarta dagaalka iyo colaadda ay duminaysa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ka socota, maadaama laga cabsi qabo in labada dhinac ay ku dagaalamaan gudaha magaalada. Dagaalka hadda qarxay ayaa saacada un ka hor waxaa sii sheegay wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya la filayo in ay Baydhabo gaadhaan Isniinta oo maanta ah. Shalay ayaa sidoo kale ahayd markii dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wixii warara ee kasoo kordha halkan kala soco.